Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israel. Waxaan ku horeynayaa Xisbullah oo maanta markaasi xaqiijiyey in gantaal la hago oo guided ah in ay la beegsadeen ciidamada infantryga ee Yuhuudda, kuwaasi oo doonaya inay gudaha usoo galaan magaalada Xula ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ay ku dileen ciidamada Yuhuudda ee duulaanka iyo weerarka doonaya inay soo qaadaan, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawaceen. War qoraal oo Xisbullah ay markaasi soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in diyaarad daroon ah ay ku weerareen warshad ciidamada militariga Yuhuudda ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed ee caasimadda la haystay ee Caka, gaar ahaan saldhigga military ee Yuhuudda ay halkaasi ku leeyihiin Yudifat. Dad badan ayaa halkaasi ku dhaawacmay sida wararka aynu ku helayna, kadib markii diyaaradan daroonka ah ee Xisbullah ay markaasi soo ganeen ay ku dul dhacday warshadaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi xaqiijiyeen in ka badan lix askari oo ka tirsanaa ciidamadooda oo koonfurta waddankaasi Lubnaan lagu dilay, waxaana ka mid ah nin wadaadada Yuhuudda ka mid ah oo rabayda ay markaasi u yaqaanaan. Askartan Yuhuudda ee markaasi la dilay waxaa ka mid ah Avram Yosef Goldberg, waxaa lala dilay Eliav Amram Abitbol, Amit Tayud iyo sidoo kale Gilad Elmaliyaj, kuwaasi oo lagu xasuuqay koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa dhammaantood ay ka tirsanaayeen cutubka loo yaqaana Alon ee ka tirsan ciidamada commandoska ee Yuhuudda, waxaana saacadihii aynu soo dhaafnay markaasi la dilay qaar badan oo ka mid ah ciidamada Yuhuudda, iyadoona in ka badan 70 markaasi la sheegay in lagu dhaawacay weeraradii adkaa oo Xisbullah ay markaasi la egteen ciidamada Yuhuudda, waxaana jira in ka badan 25 ka mid ah oo xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Dhanka kale, Xisbullah waxaa maanta ay markaasi sheegeen in diyaarado drones ah ay ku weerareen ciidamo Yuhuudi ah oo ku sugnaa ama isugu soo baxay aagga Yuhuudda lagu degaameeyey Almanaara ee waqooyi bari ee Yuhuudda, iyo sidoo kale saldhigga Yuhuudda ay ku leeyihiin xuduudda Lubnaan ee Marj loo yaqaano, halkaasi oo khasaaro ay ku gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda ee duulaankii weerarka soo qaaday, halka qaar badan oo ka mid ahna ay markaasi ku dhaawacmeen. Xisbullah waxaa markaasi ay sheegeen in ay sidoo kale markaasi madaafiic iyo gantaallo ay ku garaaceen ciidamo Yuhuudi ah oo ku sugnaa marinka laga gudbo ee u dhexeeya Lubnaan iyo dhulka la haysta ee Falastiin ee Fatima Gate markaasi loo yaqaano. Xisbullah sidoo kale maanta waxaa madaafiic iyo gantaallo ay markaasi ku garaaceen aagga Yuhuudda lagu degaameeye ee Zavulun ee waqooyiga magaalada Xayfa ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo khasaaro xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, in ka badan 120 madaafiic ayay maanta Xisbullah markaasi ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana jira qaar ka mid ah gantaaladan iyo madaafiicdan oo qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda lagu burburiyey, iyadoona ay jiraan qaar kale oo badan oo ka gudbay qalabkaasi difaaca hawada ee Yuhuudda, islamarkaana burbur xoog leh ka geystay meelaha qaar. Madaafiicdan ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay ku hoobteen magaalada Yuhuudda lagu degaameeyey ee Tamra ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo lix qof ay markaasi ku dhaawacmeen, halka laba qof oo kalena ay markaasi ku baktiyeen oo Yahuudi ah. Dhanka kale, Xisbullah waxa ay digniin adag markaasi siiyeen Yuhuudda lagu degaameeyey magaalooyinka dhulka la haysto ee waqooyiga Falastiin iyo dhulka la haysta ee Aljawlan, halkaasi oo ay weeraro xoog leh oo diyaarado drones ah, madaafiic iyo gantaallo ay markaasi la dhacayaan. Digniintan waxa ay ku soo aaday xilli Yuhuudda ay markaasi beegsanayaan koonfurta caasimadda Bayruut iyo qaybo ka mid ah caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, iyo xilli Yuhuudda ay shacab tiro badan ka barakicinayaan bariga waddankaasi Lubnaan iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan, oo sidoo kale duqeymo xoog leh ay markaasi ka wadaan. Kadib digniinahan, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in diyaarado badan oo drones ah in Xisbullah ay ku weerareen magaalooyinka dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo khasaare xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in sidoo kale Xisbullah maanta madaafiic iyo gantaallo ay roob uga dhigeen magaalooyinka Caka, Xayfa iyo Safad ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda Yoav Gallant ayaa maanta Waxa uu markaasi sheegay in la joogo xilligii heshiis xabajoojin ah oo rasmi ah markaasi la gaari lahaa, si markaasi loo soo sii daayo Israa'iiliinta weli lagu haya marinka Gaza ee Falastiin. Yoav Gallant ayaa waxa uu markaasi qirtay in howlgallada militari ee haatan Yuhuudda ay ka wadaan Gaza in wax guula ah aysan u horseedin dowladdan xagjirka ee midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, loona baahan yahay in heshiis xabajoojin ah markaasi la gaaro si Yuhuuddan ku dhibaataysan halkaasi loo soo badbaadiyo. Yoav Gallant ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay oo uu soo hadal qaaday in la joogay xilligii la gaari lahaa go'aanada qaar ee xanuunka badan, waxaana hadalkan uu markaasi ka soo jeediyey munaasabad uu ka qayb galay oo markaasi lagu xuseeyey ciidamada Yuhuudda ee ku baktiyey weeraradii barakeysnaa ee tan iyo Oktoobar 7deedii ee muqaawamada Falastiin iyo sidoo kale muqaawamada Islaamiga ee waddanka muqaawamada Falastiin oo Xamaas ay hogaaminayaan ay markaasi ku dileen gudaha waddankaas, ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin iyo marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa maanta la sheegay in shalayto oo Sabti ahayd ay markaasi diyaariyeen diyaarado badan oo kuwa dagaalka ah ee fighter jetka, iyagoona diyaaradahan u diyaariyey sidii ay u soo badbaadin lahaayeen duuliyayaasha Yuhuudda haddii Tel Aviv ay ku fashilman lahayd weerarkii shalayto ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Warbaahinta Yuhuudda iyo wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiya Anadolu ayaa markaasi tabisay in Maraykanka iyo Yuhuudda iskaashi xoog leh ay iskala sameeyeen sidii loo soo badbaadin lahaa duuliyayaashan haddii weerarkan uusan u dhici lahayn sida uu qorshuhu ahaa ama sida xilligaasi ay Yuhuuddan iyo dowladda Washington ay markaasi u qorsheeyeen. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanka aysan ka qayb qaadan weerarkan, inkastoo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka laga howlgeliyey ayna ku sugnaayeen saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradahan dagaalka ayay ciidamada militariga Maraykanka markaasi u diyaariyeen in ay kusoo badbaadiyaan duuliyayaasha diyaaradaha Yuhuudda haddii diyaaradahan ay Iiraan ku guulaysan lahayd inay soo rido oo ay ku burburiso hawada waddankaasi Ciraaq oo markaasi halka ay weerarkan ka qaadeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araqchi ayaa maanta sheegay in dowladda Maraykanka ay ka qayb qaateen oo kaalin weyn ay ku lahaayeen weerarkii shalayto Yuhuudda ay markaasi ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Cabaas Araqchi ayaa markaasi sheegay inay heleen caddeymo badan oo muujinayo in Maraykanka ay si weyn uga qayb qaateen dagaalkan, ayna ka caawiyeen Yuhuudda in gantaallo ay markaasi la dhacaan qaybo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Maraykanka waxa ay u ogolaadeen Yuhuudda in ay dul maraan hawada ay iyaga maamulaan ee Urdun iyo sidoo kale Ciraaq, gaar ahaan halka ay saldhigyada markaasi ku leeyihiin, waxaana taasi ay u fududaysay in weerarkan ay markaasi ku qaadaan Cilam Khuzestan iyo sidoo kale caasimadda Tehraan ee waddankaasi Iiraan. Israel ayaa shalayto waxaa weerar ay markaasi 4 saacadood qaatay ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan, iyadoona Tehraan 99% ay ka hortageen gantaaladii balistikada oo dowladdan Yuhuudda ee Sahyuuniga ay doonaysay inay ku weerarto Tehraan iyo qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Ilaa ay xilligan afar askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Iiraan ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku shahiideen weeraradan, waxaana Iiraan ay ku hanjabaysaa in jawaab culus ay ka bixin doonto weerarkaasi isaga ah ee Yuhuuddan ay markaasi qaadeen. Dhanka kale, ciidamada militariga ee Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi toogasho ku dileen wiil Falastiini ah oo doonayay in uu markaasi toorrey ku dilo oo uu gaarina dul mariyo ciidamo Yuhuudi ah oo markaasi ku sugnaa magaalada Xisma ee dhulka waqooyi ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada Yuhuudda oo cabsi badan qabay ayaa markaasi la sheegay in halkaasi ay ku toogteen wiilkaasi dhallinyarada ahaa, waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay militariga Yuhuudda lagu sheegay in aanu jirin ciidamo Yuhuudi ah oo weerarkaasi waxyeello uu ka soo gaaray. Wakaaladda wararka ee Falastiin Awafa ayaa markaasi tabisay in ciidamada Yuhuudda ay rasaas ku fureen gaariga uu saarnaa wiilkaasi yar, balse faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin weerarkaasi isaga ah. Muuqaalada markaasi laga tabiyey warbaahinta Aljaziira ayaa laga arkaya ciidamadan Yuhuudda oo markaasi xirayo waddada ay toogashadaasi ka dhacday, iyagoona u diiday gawaarida in waddadaasi ay isticmaalaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda Yoav Gallant ayaa maanta waxa uu dhigiisa dalkaasi Maraykanka Lloyd Austin uga warbixiyey waxa uu ku sheegay guulaha ay ka gaareen weeraradii ay Yuhuudda ku qaadeen waddankaasi Iiraan, waxaana sidoo kale isaga iyo Lloyd Austin ay ka wada hadleen fursadaha istaraatiijiyadeed ee ka soo baxay weerarkaasi isaga, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Yoav Gallant. Gallant ayaa Lloyd Austin waxa uu uga warbixiyey Weeraradan oo uu sheegay in Yuhuudda ay ku qaadeen xarumaha markaasi gantaalada lagu soo saaro iyo sidoo kale qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha drones-ka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Gallant waxaa sidoo kale uu uga warbixiyey Lloyd Austin khasaaraha xoogga leh ee ciidamada Yuhuudda markaasi kasoo gaarayo duulaanka iyo weerarka ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo sidoo kale koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda haatan lagu xasuuqayo. Waa taa intaasi ay nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan oga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.